War-saxaafadeedkan oo ka soo baxay xafiiska guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, Mudane Axmed Cabdi Xuseen, ayaa lagu yidhi: ku dhammaan xubnaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. Ujeedda ogeysiis. Dhammaan xubnaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye ee ka soo baxay shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye in 28-ka bisha 10aad 2020 oo ku beegan maalinta Arbacada ee soo socota, saacaddu marka ay tahay 9-ka subaxnimo, in la qaban doono shirkii toddobaad ee golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, kaas oo ka dhici doona caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, gaar ahaan hoteelka Mansoor. Waxaa in muddo ahba lagu jiray hubinta iyo xaqiijinta xubnaha golaha dhexe. Waxaa maalinta Axadda ah la shaacin doonaa liiska kama dambayska ah ee golaha dhexe si loogu sameeyo wixii dukumentis ah ee laga maarmaan ah, ayaa lagu yidhi ogeysiiskan ka soo baxay xafiiska guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, Mudane Axmed Cabdi Xuseen. Ogeysiiska oo sii socda ayaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye uu ku yidhi: haddaba waxaa lagu wargelinayaa xubnaha golaha dhexe ee ku soo baxa liiska kama dambaysta ah inay usoo diyaargaroobaan si looga qaado sawirada loogu sameynayo kaadhka golaha dhexe intii aan hore loo hayn sawiradooda. Allah mahadle, ayaa lagu soo gebagabeeyey ogeysiiskan ku socday xubnaha golaha dhexe xisbiga Kulmiye oo uu soo saaray guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada dalka haya Somaliland ee Kulmiye, Mudane Axmed Cabdi Xuseen Axmed Cabdidheere. Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsho TV, Hargeysa.